Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in guddiyada ay dowladdu u saartay doorashada aan marnaba lagu kalsoonaan karin. Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale tilmaamay ee guddiyadii loo gudbiyey dowladda dhinaca isaga riixday, taasi beddelkeedana ay soo magacowday xubno sidii uu hadalka u dhigay, islamarkaasina laga soo kala xulay xafiiska madaxweynaha, ka ra-iisul wasaaraha iyo hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Guddiyada Dir Waqooyi iyo kuwa heer federaal, buu yidhi, ee dowladdu magacowday intooda badani ma garanayaan, buu yidhi, beelaha inta la gartayna waxa ay ka tirsan yihiin shaqaalaha madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, ayuu qoraalkiisa uu ku sheegay. Gudoomiye Cabdi Xaashi waxa uu ku baaqay in arrintaasi la farageliyo, dibna soo xulista guddiyadaasi loogu soo celiyo cidda ay khusayso. Eedeynta ah in guddiyada ay dowladdu soo magacowday laga soo xulay hay-adaha nabad sugidda ayaa waxay hore u jeediyey dowladda uu hogaamiyey xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaanu u noqonayaa, buu yidhi Cabdi Xaashi Cabdilaahi, mas-uulkii ugu horreeyey ee dowladda ka tirsan islamarkaasina ujeedada eedeynta noocana loo jeediyo. Hase yeeshee warkan qoraalka ayaa waxa uu dhignaa sidan: ku socota dhammaan madaxda golaha wadatashiga doorashooyinka ee 2020, musharaxiinta kuraasta baarlamaanka iyo xilka madaxtooyada, wakiilka beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya, ujeedo diidmo guddiyada doorashooyinka ee naloo magacaabay. Labaad, waxaanu ku wargelinaynaa, buu yidhi, dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee ka jira golaha wadatashiga doorashooyinka qaranka ee 2020, 2021, musharaxiinta kuraasta baarlamanka iyo xilka madaxweynaha iyo wakiilada beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya inaanu ka warqabin, bay yidhaahdeen, wax talo ah aanay ku lahayn inta badan siyaasiyiinta, oday dhaqameedka iyo sidoo kale beelaha kale duwan ee Dir Waqooyi, xubnaha guddida doorashooyinka xildhibaanada Dir Waqooyi ee xalay ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Sida heshiiska golaha wadatashigu ahaa waxay ahayd, buu yidhi, in guddi hoosaadka maamulaya doorashooyinka xildhibaanada Dir Waqooyi iyo kuwa ka horeeyey ee heer federaalba ay ka tashadaan oo soo dhisaan siyaasiyiinta Dir Waqooyi, laakiin nasiib darre, buu yidhi, labada waxaa noo xulay, buu yidhi, oo noo magacaabay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Soomaaliya. Haddaba waxaanu golaha wadatashiga, daneeyayaasha siyaasadda iyo wakiilada beesha caalamka la socodsiinaynaa, buu yidhi, in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisu hadda joogaan bedelaan dhaqankii siyaasadeed ee lagu wada joogay, waxna lagu qaybsan jiray, islamarkaasina marka xilligan oo kale la joogo lagu soo xuli jiray guddiyada maamulaya doorashooyinka oo laga rabo inay noqdaan kuwa dhex u ah daneeyayaasha siyaasadda oo dhinac gaar ahay soo xulan. Waxaana caddaynaynaa, buu yidhi, inaanay dhexdhexaad ahayn oo lagu kalsoonaan karin xubnaha loo soo xulay guddiyada doorashooyinka ee Dir Waqooyi iyo kuwa heer federaal ee ay soo magacowday dowladda federaalka ahi, oo aanay badankoodu, waxa uu yidhi, ilaa hadda beeluhu garanayn meel laga keenay, inta la gartayna ay ka tirsan yihiin shaqaalaha madax heer federaal ee ay soo magacowday dowladda federaalka ahi, aan badankooda ilaa hadda beeluhu garanayn meel laga keenay, inta la gartayna ay ka tirsan yihiin, buu yidhi, shaqaalaha madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha ama ciidamada NISA. Sidaa awgeedna waxaanu codsanaynaa, buu yidhi, in arrintaasi lasoo fargeliyo oo dib loogu soo celiyo talada iyo sidoo kale xulashada guddiyada doorashada xildhibaanada Dir Waqooyi loo sameeyey maamul iyo nidaam ka madax bannaan faragelinta siyaasadda iyo tan amnigaba. Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa warqadani ku seexnaa. Khaalid Fantastic Telefishin, Gobonimo, Hargeysa.